Hooyo ma lahan wax lagu macneeyo oo u qalma, balse haddii aan oraahda ka dhex guuxaysa qalbigayga aan wax ka yidhaahdo, ereyga hooyo asal ahaan wuxuu ka yimid hooy oo ah wax lagu hirto. Hooyo waa asalkii iyo hooygii Alla ka abuuray aadanaha oo idil. Hooyo waa barbaarsan nagu soo dhawaysa adduunka xilli aan ahayn kuwa daciif ah oo aan wax qabsan. Hooyo waa ruuxii na gacan qabtay xilli aan adduunka qariib ku ahayn, aqoon aan lahayn, awood aan lahayn, oo aan ahayn kuwa ceer ah oo qaawan. Hooyo xilligaa waa ayna quudisay, waxa ayna siisay xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jirkeeda oo ah naasaha, oo aan ka nuugnay caano nolosheena waxweyn u taray. Hooyo dhabteeda ayaan ku saxaroonay, ufna maysan oran xitaa hal mar. Waynu oonay iyadoo hurdaysan oo hurdadii u baahan, markaasay hurdadii daraaddeen iskaga daysay. Waynu xanuunsanay, iyadoo caafimaad qabta baynala xanuunsatay. Waynu baahanay, iyadoo baahan ayay waxna siisay. Anagoo dharagsan ayaan seexanay, iyadoo baahan ayay seexatay. Dusheeda ayay noogu qaaday iyadoo xanuunsan. Hooyo waa geed weyn lagu nasto, misna mirihiisa aan dhammaanaynin. Waa il lagu ambaxo, misna biyihiisa aan guraynin. Waa cuud la shito xili walba oo aad ka hesho caraf iyo udgoon. Hooyo waxa ay na hubisay jacayl iyo naxariis, waxa ay xijaab noogu naqatay wax walba oo na soo wajaha. Hooyo waxay noo hurtay nafteeda si ay u badbaadiso nafteena. Qof aan hooyo lahayn waa qof aan hooy lahayn oo kale. Hooyo waa madaraso wax lagu barto, ruuxii ka soo baxa duruusteeda ugu gudbo aafooyinka noloshiisa soo wajaha. Hooyo waxa ayna bartay waxa uu yahay jaceylka. Sidaa awgeed jaceylka ugu horreeya aan qof u qaadnay waa jaceylka aan iyada u qaadnay, midka ugu dambeeyna uu yahay midka aan iyada u hayno. Nolosha quruxdeeda waa hooyo. Hooyo la'aanteed nolol ma jirto. Wax walba hooyo ayaa ugu horeysa. Sidaa darteed waxaa jirta oraa dhahaysa sidaan: in la noolaado waxaa loo jeclaadaa si aysan hooyo ugu ooyin geeridaada. Qalbiga hooyo waa qalbi la mid ah bad weyn oo aad salkeeda ugu tegaysid naxariis iyo xasilooni. Waxaan laga guboobaynin oo aan laga duqoobaynin waa jaceylka aan hooyo u qabno. Nolosha inay jirto misna ay waarto hooyo ayaa sabab u ah. Wax walbo adduunka yaal way duqoobaan wayna qiimo dhacaan, balse hooyanimadu ma duqoobo mana qiimo dhacdo. Wax ka wanaagsan oo ka farxad badan ma jirto marka ay hooyo laabta ku geliso, ay ku shumiso, kadib Alla ay kuu bariso. Hooyo waxa ay nala soo martay dhib badan iyo xilliyo badan oo ay daraadeen u oysay una calaacashay, balse xilliyada anaga maana ogeen oo ay waynaga qarsoonaayeen, sida xilligii walac ay ahayd iyo xilligeeni foolanaysay iyo xilliyo kale oo xanuun badan. Hooyo waxaa sharaf, karaamo, wanaag ugu filan inay hooyo noqotay. Hooyo waa jacayl aan xad iyo xuduud midna lahayn. Adduun iyo aakhira haddii aad doonaysid barwaaqo iyo farxad, u jilicsanaa hooyadaada. Haddii aad doonaysid janno, jannadu waxay ku jirtaa hooyadaada labadeed lug dhexdood. Ka faa'iidaysa fursadaad aad maanta haysatid. Ogow, waxaa imaan doonta maalin aad u xiisi doonto inaad dhukato lugaha hooyada, balse aadan heli doonin. Xaqa ay hooyadu nagu leedahay maaha mid la soo koobi kara. Waa mid xitaa iyadoo dusha saaran aad xajka la soo dawaaftid uusan kaa dhici doonin. Sidaas ayay hooyadu xaq u leedahay, waana waajib inaan siino mudnaan aadami ah aadami kala siiya mid ku sareeya. Hooyadu waa la muraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.